Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hurdadu waa qayb muhiima oo ka mida nolosha aadanaha, waxayna tahay hab dabiici ah oo uu jidhka ku nasto, maskaxduna ku soo kabato. Balse jiilkan dambe ee ku koray dunidan casriga ah, hurdadu waxay la kulantaa caqabado waaweyn oo ay sabab u yihiin isbedelada teknolojiyadeed, qaab nololeedkan degdega ah iyo weliba culaysyada bulsheed ee tirabeelka ah. Jiilkan cusub wuxuu ku nool yahay adduun joogta ahaan isku xidhan, halkaas oo taleefanada casriga ah, kombiyuutarada iyo baraha bulshadu ay noqdeen qayb ka mid ah nolol maalmeedka. Saacado badan ayaa la geliyaa isticmaalka aaladahaas, taas oo keenta in hurdadii habeenkii la dhimo, gaar ahaan dhallinyarada oo waqtigooda badan ku qaata shaashadaha hortooda. Marka hurdada caafimaadka qabta ay meeshii ka baxdo ama ay ka yaraato xaddigii loogu talagalay, caafimaadka maskaxda iyo jidhka labaduba waa ay dhaawacmaan. Cilmibaadhisyo badan ayaa muujiyey in dhallinyarada hurdada ku filan aan helin ay la kulmaan daal joogto ah iyo feejignaan la'aan iyo xitaa xanuuno la xidhiidha niyadda ama maskaxda qofka, oo ay ka mid yihiin walbahaarka iyo niyad jabku. Taasi waxay saameyn toosa ku leedahay waxbarashada, shaqada iyo xidhiidhada bulsheed ee uu qofkaasi la leeyahay bulshada uu ku nool yahay. Waxaa kaloo muuqata in dhaqanka hurdada jiilka dambe uu ku xidhan yahay qaab nololeedka bulshada magaalooyinka, halkaas oo nolosha habeennimo iyo dhaqdhaqaaqa joogtada ahi ay caadi ka noqdeen. Hoolalka madadaalada, ciyaaraha iyo shaqooyinka saacado badan socda waxay sababeen in saacadaha hurdadu ay hoos u dhacaan. Dhinaca kale, horumarka teknolojiyadda iyo kor u kaca barnaamijyada streamingka ee ciyaaraha internetka ayaa ka dhigay dhallinyarada badankoodu inay habeenkii seexdaan saacado aad u liita. Waxaa la ogaaday in qaabkan hurdada dibudhigga ahi uu carqaladeeyo saacadaha shaqada jidheed ama loo yaqaano biological clock, taas oo keentay hurdo aad u tayo liidata. Hurdada oo yaraataa waxay sidoo kale saameyn ku yeelataa habdifaaca jidhka. Jiilka dambe oo badankood caado ka dhigtay hurdo yaraantu waxay u nugul yihiin xanuuno kala duwan, maadaama uu jidhku uusan helin fursad uu ugu dhiso unugyo cusub iyo inuu ku xoojiyo nidaam difaaceedkiisa. Waxaa muhiim ah in dhallinyaradu bartaan qiimaha hurdadu u leedahay caafimaadka guud. Hurdada wanaagsani waxay kobcisaa awoodda xasuusta, waxay hagaajisaa waxbarashada, waxayna kordhisaa tamarta qofka. Taas waxa ay jiilkan dambe u baahan yihiin in si dhab ah loo fahansiiyo si ay ula qabsadaan dunidan casriga ah, iyagoo aan caafimaadkooda ku lumin wax maalaayacni ah.
Culimmada caafimaadku waxay ku taliyeen in dhallinyaradu ay u baahan yihiin ugu yaraan 7 ilaa 9 saacadood oo hurdo joogta habeenkii. Hase yeeshee, xaqiiqadu waxay tahay in tiro badan oo ka mid ah aanay gaadhin xadkaas. Arrintani waxay u baahan tahay wacyigelin iyo barnaamijyo waxbarasho oo lagu baraarujiyo muhiimadda hurdada.